Asalaamu calaykum, waa walaashin Macnuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Waa walaashin Macnuura oo mar labaad iyo mar saddexaadna leh soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Qaybtii labaad sheekada haddii aan la raagay, raali noqosho ayaan weydiisanayaa, ha laga raali noqdo. Maanta Axad weeyaan, beri waa Isniin, shaqaa lay tegayaa, ubad baa iskuul tegaya, ubadkii baan u meydhmeydhayay, cuntadii baan u sameynayay beri toole la qaadanayay, dharkii baan kaawadeynayay amba feerayay. Anagu feeritaanka waxaan u naqaanaa timaha la feero, laakiin feeritaanka dad baa u qaana, dad baa u yaqaana dharka la kaawadeeyo. Ha laga raali noqdo haddii aan la raagay qaybtii labaad. Ilaa meesha calaf baa yaalee, ninkii waan isguursanay bay tiri, caroos yaro qabo waan samaysanay bay tiri. Gurigii anigu aan deganaa waxaan ku wareejiyey bay tiri gabdhihii yaraa ila gelay ardaydahayd ayaan ku wareejiyey bay tiri. Anigana waxaa laygu wareejiyey bay tiri dabaqii jaarkaygahay dumaashiday deganayd ayaa hoosta laygu wareejiyey bay tiri. Jawi qurux badan baan galay bay tiri, nolol qabow baan galay bay tiri. Ninkii aniga ilmahaygiiba cirkana nama geeyo, dhulkana nama dhiga bay tiri. Maalin maalimaha kamida wuxuu igu dhahay bay tiri, waxa aan rabaa inaan gabadha yar isku qoro oo magacayga siiyo oon sharciga u saaro. Waxaan ku dhahay bay tiri, gabadha yar ciddoodan lasoo tashan. Walaashay baan u sheegay bay tiri. Walaashay waxay igu tiri bay tiri, maya ka joog. Walaashayna hooyadayba la hadashay u sheegtay bay tiri. Hooyaday ooyeysa yaa isoo wacda bay tiri. Waxay igu tiri bay tiri hooyaday, Ilaahay baa kugu xawilay, if iyo aakhire kuma saamixin. Gabadha yar haddaa ninkaa ku qortid iyo nin kaleba haddaad ku qortid, Ilaahay baan kugu xawilay. Waxaan ku dhahay bay tiri, gabadheer ciddoodii way diiday ee aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay tiri nolol qurux badan baan galnay, ninkii wuu qurux badnaaday, anakii iyo ilmihii waan qurux badnaanay, jawi qurux badan oo qabow yaan galnay bay tiri. Waxay tiri aniga waxbarashaan ku jiraa bay tiri, inantaydar waa 3 jir, iskuul may gaadhin bay tiri, laakiin aniga luqadii baan bartaa bay tiri. Waxay tiri uur baan qaaday, Ilaahay wuxuu isiiye bay tiri oo calooshada ku beeray laba gabdhood oo mataana ah. Ninkan waxay tiri waa da-da 40 iyo waxyaal, 40 iyo adu dheeraad buu jiraa bay tiri. Anigu 30kii baan galay bay tiri. Isaga waa ilmihii ugu horeysay bay tiri. Ilaahayna laba gabdhood buu uga dhigay. Farxaddii adduunka ayuu haystaa bay tiri ninkani. Waxay tiri maalin maalimaha kamida aniga uur le bay tiri, waan seexda bay tiri, naqaska igu dhegay bay tiri. Naqaska markuu igu dhegay bay tiri, waan booday bay tiri. Waxaan arkay bay tiri ninkaygii inantaydana aabaheed ee dhintay ayaan arkay bay tiri. Wuxuu igu dhahay bay tiri, inantaadeer ilaasho, meesha khayr kuma leh, ka tasha bay igu dhahay bay tiri. Waxay tiri waan booday bay tiri, weysaan qaatay bay tiri, salaad baan galay bay tiri, qur-aan baan akhristay bay tiri, shaydaankan iska naaray. Waxay tiri aniga walaashay bishii $100 ay usoo dirtaa bay tiri gabadhayda. Waxay tiri gabadhayda waxaan u iibiyaa bay tiri bil kasti waxyaalaha ciyaalku ay ku ciyaaraan. Qolkeyga bay tiri wuxuu u sharaxan yahay sida boqortooyada. Markasta wuxuu igu ammaanaa bay tiri inaan hooyo fiican ahay ayuu igu ammaanaa bay tiri. Waxay tiri waxaa la gaaray waqtigii gabdhahayga kale adduunka ay usoo baxayeen. Waxay tiri waan dhalay. Markii aan dhalay waxaan gala bay tiri jabi kale bay tiri. Ninkii wuu isbedelay bay tiri. Wuxuu bilaabay bay tiri inuu hinaaso tiyareed agoontii inuu ku hinaaso ayuu bilaabay bay tiri. Waxay tiri markasta wuxuu igu dhahaa bay tiri, gabadhaadeer baad jeceshahay. Waxaan gala bay tiri nolol buuqii qaylo ah ayaan galnay bay tiri. Ninkii qaylo joogtaa gabadh yare agoontii iyaan ka kari waayay bay tiri, uu ku hinaasa bay tiri. Markasta wuxuu dhahayaa bay tiri, tan baa wax siisaa kuwayga waxba ma siisid, tan baa si fiican u haysaa kuwayga si fiican uma haysid. Waxay tiri qaylo joogta ah bay tiri ninkii. Gabadha yareer agoontii waxay tiri sas bay ka qaaday. Marka uu ilbaabka soo qaraaco hoosta iga soo galaysaa bay tiri, cabsi ay ka qabtay isaga daraadii. Aniga waxay tiri waan shuuqay bay tiri. Gabdhi yaraya mataanihii way roroonaadeen bay tiri, waxay gaadheen bay tiri da-daa 8 bilood ayay galeen bay tiri. Marka ay isla ciyaarayaan waxay tiri way isxaganayaan, way isqaniinayaan, timaha isjiidayaan markay isla ciyaarayaan bay tiri. Waxay tiri maalin maalimaha kamida mid baa la xagtay bay tiri, gabdhi yare mataani ayaa mid la xagtay bay tiri. Waxay tiri shaqadii buu ka yimid, mar ale markuu saa ilbaabka uga soo galo wuxuu ku caymadaa bay tiri hablaha yar, ciyaalkiisu ku caymadaa, wuu eegaa in wax lagu dhufto, in wax lagu sameeyey, ina wax cuneen, calooshu ka taabtaabay tiri. Wuu urursadaabay tiri ina wax ka cuneen, ina wax cuneen, waxay cuneen inay leeyihiin, ina cuntadii la siisiyey, inay ka ureyso, in loo maydhay, waxaasuu eegaabay tiri.
Waxay tiri wuxuu arkay bay tiri gabadh yar oo halkaa xagtin kule ayuu arkay bay tiri. Waxay tiri anigu jikadan ku jiraa bay tiri. Gabadh yar agoontii meel bay fadhidaa ay ku ciyaaraysaa bay tiri. Waxay tiri inta uu booday oo gabadh yar agoontii dul tegay bay tiri, isaga oo laalaadinaya ayaa jikada iigu keenay bay tiri. Gabadh yar agoontoo sasan oo saa u gariiraysa iyo isagoo saa u laalaadinaya gacanta ii keenay bay tiri. Iyadaa xagatay soo maaha, iyadaa dishay soo maaha, qaylo waxay ku leedahay afka isku furtay. Waxay tiri aniga mulqaacad amba qaanto qaado aan cunto ku karinaya bay tiri, yaan intaan qaada bay tiri, yaan la dhacay bay tiri. Ninkii la dhacay wuu iga orday bay tiri, wuxuu galay bay tiri qolkii inanta yar. Waxay tiri inanta yar alaabteedii ay ku ciyaarayso oo dhan wuu jajabiyey bay tiri, haddaan jiko ahay, haddaan baarbi ahay. Inanta yar agoontii waxay tiri waxay ku ooyeysay, ay ku qayliyeysay, hooyo jikadeydii, hooyo baarbi, hooyo jikadeydii, hooyo baarbideydii, hooyo jikadeydii, hooyo alaabtaydii, hooyo sariirtaydii, hooyo dharkaygii ayay ku ooyeysay bay tiri. Aniga waxay tiri waan wareeray. Gacantii marka ay daashay ayuu qolkii kasoo baxay bay tiri. Qolkii baan ka dabagalay bay tiri. Maxaan arkaa bay tiri. Alla ninku cadowsanaa, alaabtii gabadha yar midh muu reebin bay tiri. Waxay ku ciyaarayso oo dhan wuu jajabiyey bay tiri. Sariirtii inanta yar saas uu soo kala tuuray bay tiri. Buustii halkaabuu ku tuuray bay tiri. Go'i halkaabuu ku tuuray bay tiri. Daahi wuu gooyay bay tiri. Alla ninku cadowsanaa. Aniga markiiba go'aan baan qaata bay tiri. Ninkan nin lala noolaan kara inuu ahayn, ninkan inaan ilmahayga ku haleyn karin, ninkan inaan naftayda ku haleyn karin yaan go'aan qaatay bay tiri. Isla markii meeshii aan joogay bay tiri. Waxay tiri habeennimadii bay gaadhay bay tiri. Gabadheera agoonta way sasan tahay bay tiri. Aniga gabadheera agoonta waxaan seexana bay tiri qolkeygii. Isaga labadiis yare gabdho qolkiisiibuu gala bay tiri. Waxay tiri halkiiba habeenkii seexdeen. Waagii markii uu baryay isaga shaqadii buu aadayaa. Waxay tiri salaadii subax markii la eedaamay bay tiri, salaadii baan kacay bay tiri, salaadii baan tukaday bay tiri. Wuu soo baxay bay tiri, isagu wax tukadana muu ahayn bay tiri. Jikadii baan galay bay tiri, qureecii baan u sameeyey. Nin qureec loo sameeyey muu ahayn bay tiri, uma qalmeyn bay tiri. Nin inta salaada loo kaco qureec loo sameeyo umuu qalmeyn bay tiri. Nin xun oo qadhaadh buu ahaa bay tiri. Waxay tiri cabsi aan ka qabo iyaan u sameynaya bay tiri qureeca. Waxay tiri wax iga qabanaya ma jiro, wax igaga cabsoonaya ma jiro, wax igaga xishoonaya ma jiro. Ubadeer baan haystaa bay tiri, gabadh baan nahay, cabsi daraadeed ayaan qureeci ugu sameeyey bay tiri. Waxay tiri marka uu qureecday aniga telefon baan qabsaday bay tiri. Walaashay baan wacay bay tiri. Walaashay baan sheekadii oo dhan uga sheekeeyey. Walaashay waxay igu tiri cirka iyo dhulka meeshaa doontay soo mar, hadda ayaan kuu soo shubaya lacagta inta ale intii kugu baxaysa, adiga gabadhaada yar labadiisana uga soo teg, inantaadana soo qaado, soo bax bay igu tiri. Waxay tiri ninkan hooyuu leeyahay, walaal buu leeyahay, labadiisa yare gabdhood wuu jecel yahay. Maadaaman qaadan karayn oon maxadaane aan xeer u lahayn inaan qaato aan baddi haddii aan la soo baxo laiga daba imanayo laysoo helayo, waxaan go'aansaday bay tiri inaan labadiisa yare gabdhoodna aan u dhigo, taydana aan soo qaato. Waxay tiri habeenkii markuu shaqadii ka imiday taydii yarad way sasaysaa bay tiri. Aniga qolkii jiifka ma seexan bay tiri. Waxaan isku diyaariyay bay tiri inaan seexano aniga saddexdeedii gabdhood qolkii gabadhayda weyn ayaan isku diyaarinay bay tiri. Waxay tiri wuxuu arkay bay tiri sariirtii ciyaalka oo qolkii gabadha yar taala. Wuxuu yiri maxaa keenay sariirta ubadka halkan? Waxaan ku dhahay bay tiri anagu halkan baan seexanaynaa aniga saddexdeeda gabdhood. Waxay tiri labadiisii gabdhood buu qaatay, sariirtii buu saaray, qolkiisii jiifku geystay bay tiri. Aniga gabdhaha yare mataanaha waxaan seexan jirnay bay tiri qolka jiifka iyo aabahood. Gabadheeda yarna qolkeyga keligeed iska seexan jirtay bay tiri. Laakiin ninkii markuu qalalaasa sameeyey gabadha yare way sasaysay bay tiri oo sasmi ka qaaday. Waxay tiri balaayuu dhigay bay tiri, qayluu bilaabay bay tiri. Haddana walaashiiba u yeedhay bay tiri. Walaashii way la dirirtay, khalad oo dhanna isagay saartay. Habeenkii halkiiba nagu heshiisiisay. Anigu heshiiskii waan yeelay bay tiri, waayo waxaana qof ajaaniba, qof iga celinaya ma haysto, qof ii gar fariisanaya ma haysto. Waxaana qof sii socota oo tashatay baanahay. Qayle iyo buuq maan sameyn, aniga dalaadala wax kastaba marxaba baan idhi, heshiiskii marxaba baan idhi. Gabadhaydiina waxaan ku dhahay hooyo qolkaaga iska seexo, dusha ayaan kaaga qufulaya, muftaaxana aniga haysanaya. Gabadhayda rasuuligii baan geeyey, way seexatay. Ilbaabkii waan qufulay bay tiri, isagoo arkayn baan ilbaabkii qufulay bay tiri. Qolkii jiifka ayaan iska tegay bay tiri, aniga hurda iima imanaysa bay tiri. Gabadha yareed baan ka walwalsanahay bay tiri inay damxay sasto. Waxay tiri waxaa jira mikrofoonka yaraa ciyaalka maad aragtay marka qolka jiifka la geliyo ee aadna fadhiga aad fadhidid markay kacaan ay ooyaan laga maqlo. Bahash yareed baan u dhigay gabadhayda, ana madaxii waxaan dhigtay mikrofoonkii baan dhigtay.
Waxay haddii ay sasto calashan si aad u maqashid marka aad wadankaaga wadan ahayn aada joogtid, waxay tiri, cabsida iyo maroor dilaaca iyo naxdinta ku galaysa, bay tiri, adiga Ilaahay baa og, bay tiri. Waxay tiri, aniga habeenkii horta iima imanaysa, bay tiri. Ninkii wuu kacay, wuu baxay, bay tiri. Suuliga mooye meel uu galay inayn gabadh yaro qolkeygii buu tegay. Qolkii qufulan markuu arkay uu soo galay, bay tiri. Qolkii wuxuu soo galay, bay tiri, jiifka sariirtii wuu iska jiifsaday, bay tiri. Waagii baa baryay, aniga waan kacay, bay tiri. Salaadii subax baan tukaday, jikadii baan galay, bay tiri. Qureecii baan u sameeyey, bay tiri. Qureecii markaan u diyaariyey oo isagoo qureecana waxay igu dhahay, bay tiri, gabadheer qolkeyga maxaad u qufushay? Markaasaan waa naxay, bay tiri. Waxaan moodayay, bay tiri, markii aan muftaaxa ku rogayay inuu imaqlayay. Waxaan ku dhahay, bay tiri, maya, ma qufulin. Iyo waad qufushay iyo maxaad ku tiri? Furihii dukaanka iyaan meel aan dhigay aan garan waayey, inaan qolka gabadha yar aan dhigay iyaan u maleeyey. Sidaanimo iyaan ku arkay inuu gabadha yar qolkeygu qufulan yahay. Aniga shiki baa igala, bay tiri. Go-aan waxaan qaatay, bay tiri, maanta inaan iska baxo. Waxay tiri, labadeed yare gabdhood ee yaryareed baan u maydhay, bay tiri. Calooshaan u buuxiyey, bay tiri. Gabdho Soomaaliyaan u yeedhay, bay tiri. Dharkaygii iyo dharkii gabadha yare agoonta ayaan u dhiibay, bay tiri. Tagsi baa laygu qaaday, bay tiri. Waxay tiri, gabdhaha igyaree baan dhudhunkaday, bay tiri. Calooshaan u buuxiyey, bay tiri. Goshaan gashaday, bay tiri. Waan ursaday, bay tiri. Dharkii ay siteen ayaan ka saartay, bay tiri. Maxadani dhididkoogii siniintoodu lahaa ayaan ka saartay, bay tiri. Qur-aan baan ku akhriyay, bay tiri. Waxay tiri, gabdhihii waxaan la hadlay, bay tiri, ninkii. Waxaan ku dhahay, bay tiri, gabadha yarida weyneyd baa xanuunsanaysa, xumad bay leedahay, dakhtarkaan geynayaa. Labadeeree gabdhood waxaan u dhiibayaa walaasha, u dhiib bay igu dhahay, bay tiri. Waxay tiri, calooshii baan u buuxiyey, waan dhudhunkaday, waan ursaday, waan ku ooyey. Maxaan samayn karaa, bay tiri. Meesha waraabaa ii gala, bay tiri. Gabadheere agoonta oo qubadeeda waan kala baxsanayaa, bay tiri. Ninkan wuxuu ku sameyn lahaaba Ilaah baa garan, bay tiri. Habeenkii waan qufulay, bay tiri, guriga. Qolka haddaan qufuli lahayn, bay tiri, gabadhaar si unbay habeenkaa noqon lahay, bay tiri. Amba wuu kubsan lahaa, amba wuu dili lahaa, qowrici lahaa, bay tiri. Marka meelaan u joogo oon gabadhaar ugu joogo ma haysan, bay tiri. Waxay tiri, labadii reer gabdhood, labadii reer kale gabdhood, bay tiri, waxaan u geeyey, bay tiri, edadood ayaan u geeyey, bay tiri. Waxay tiri, aniga waan soo baxay, bay tiri. Isla markiiba aniga waxaan deganahay, bay tiri, Istanbul baan deganahay, bay tiri. Caasimada weyn ayaan deganahay, bay tiri. Waxay tiri, waan kasoo baxay, bay tiri. Magaalada laga baxo ayaan tegayaa, bay tiri. Waxay tiri, ila soo hadlaa, waxay igu dhahaa, kumee? Waxaan ku jiraa saan. Kumee? Dakhtarkaa la dhigay. Dakhtarkee la dhigay? Ma garanayo. Been iyo balaayaan u sheegaa, bay tiri. Sidii anoo been ugu sheegaya, bay tiri, ayaan ku galay, bay tiri, magaaladii laga baxayay ayaan u baahna ayaan ku galay, bay tiri. Waxay tiri, siimkayga waan tuuray, bay tiri. Telefoonkayga waan bedelay, bay tiri. Telefoon kalaan qaatay, bay tiri. Walaashay lacagta way iisoo xawishay, bay tiri. Waxay tiri, maalin baan fadhiyay, bay tiri, meeshii. Waxay tiri, magaaladii maalin baan joogay, bay tiri. Maalintii kale waan kasoo baxay, bay tiri. Yurub baan soo galay. Gabdhahayga waxay dhasheen, bay tiri, mataanihii 2014-kii. 15-kii waan la noolaa, bay tiri. Dabayaaqadiisii baan ka imiday. Ilaa maanta aynay u eegyihiin ma garanaya, bay tiri. Laakiin habeenkii haddii aan ilbaabkii qufulin, bay tiri, gabadhaydaare waxaan u malaynayaa, bay tiri, inay maanta adduunka joogi lahayn. Laakiin waxaan nasiib ku lahaa, bay tiri, tiyadaa baaqi ahayd intaan ilbaabka qufulay, bay tiri. Ninku wuxuu ahaabay tiri, waraabe ayuu ahaabay tiri. Laakiin Ilaahayba iga soo bixiyey. Gacan waxaan haystay, bay tiri, walaashay oo heliyo hoo ilo garab joogtay ayaan haystay, bay tiri. Laakiin haddii aan ahaan lahaa qof aana garab haysan, ninkaasi aniga gabadhaydaba wuuna dili lahaa, bay tiri. Nolol naguma daayeen, bay tiri, wuuna dili lahaa. Laakiin waxaan ku baxna, bay tiri, oon u duceeyaa, bay tiri, walaashay. Marka aan xasuusta, bay tiri, ilbaabkii markaan xasuusta, bay tiri, waan murugoodaa, bay tiri, waan rog. Gabdhuhu meel kasta ay joogaan way ku dhiban yihiin. Hadday gaal noqdaan, hadday muslim noqdaan, gabadhi meel kasta ay joogto way ku dhiban tahay. Waxaana ugu daran gabadha nasiibku kasoo xumaaday ee ilmo wadata, ama gabadha ninka uu ka dhintay ee ilmo wadata, ee da-da yar leh, ee mar labaad inay guursato rabta, ee dee maxada u da-yar. Gabadhaasa ugu nasiib xun wallaahida. Waayo, ma ilmaheygaasa ilaalin, ma iyada nafteeda is ilaalin. Alashaan adduunka wuu xumaaday, waxyaalo badan baad maqlaysaa, ilmihiibaad aabihiisii ku aaminen marka waxyaala laga sheekeeyo, waxyaalaha dhacay markaad maqashid. Meel kastoon joogno Allah nagu asturo, Allah nagu xifdiyo, Allah nagu ilmaanaysto, nagu ilaashado. Gaal iyo muslimba, Soomaali iyo ajaanibba, Ilaahay naxariisa noo geliyo. Haddii aan nahay haween iyo caruur, haddii aan nahay.
Ilaahay gaal iyo muslim iyo Soomaaliba Ilaahay naxariis ha noo geliyo. Adduunyadu way laaqan tahay, qofba qofka kaluu kasii daran yahay. Adigoo yaaban baad arkaysa qofkaasi yaabiya. Asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo iyo qisooyin kalena waan hayaa, insha Allah waan soo sii dayn doonaa.